Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Iiraan waxa ay hanjabaad culus u diraysaa haddii Maraykanka uu tallaabo ku yeesho dagaalka Israa'il ama ay la saftaan in markaasi cawaaqib xumo markaasi ay kala kulmi doonaan haddii la beegsado Ayatullah Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxigahaa ee kacaanka Islaamiga. Waxa ay leeyihiin waxaa ka dhalan doona ee cawaaqib xumo, islamarkaana waxa ay sheegeen in Maraykanka muddooyinkii u dambeysayba ay ka shaqaynayaan sidii loo beegsan lahaa Cali Khamenei. Ayatullah Cali Khumenina waa uu dardaarmay sidoo kale saddex sargaal oo ah saddexdii haddii isaga la dilo oga dambayn lahaa xilkani in uu goor horeba sii diyaariyey. Dhanka kale, Iiraan waxa ay Israa'iil sheegtay in ay markaasi ka dishay saddex sargaal oo markaasi muhiim u ahaa. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka ee Putin waxa uu sheegay in iyaga iyo Iiraan ay yihiin saaxiibo dhow, islamarkaana ay jiraan dad markaasi shaki gelinaya saaxiibtinimada Iiraan iyo Ruushka ka dhexaysa, kuwaas oo hadda ka shaqaynaya sidii ay khilaaf uga dhex abuuri lahaayeen. Haddaba daawadayaal, xogahaas ayaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro. Soo dhowaada, oo hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkanay horey noola joogay. Muuqaalka noo lay gareeya lana wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne, dowladda Iiraan ayaa ka digaysa halista iyo musiibo xun oo ka dhalan doonta tallaabo Maraykanka uu qaado, islamarkaana ay markaasi ku curyaaminayaan dowladda Iiraan. Waxaa la yidhi laba qodob midkood ayaa halis weyn ay ka dhalan doontaa haddii la beegsado madaxda ugu sarreysa Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha ruuxiga ah ama madaxweynaha la doortay ee Iiraan. Labo, in Maraykanka uu toos ay u garaacaan xarumaha nukliyeerka Iiraan oo ay dagaalka ku soo biiraan. Labadaas qodobba sida muuqata Tehraan waxay uga dhignaan doontaa waxa ay markaasi ay samayn doontaa wax walba oo ay awooddo ayay markaasi samayn doontaa. Sidoo kale dowladda Maraykanka mar walba waxay aad uga walaacsan tahay samaynta hubka nucleyeerkaha ee markaasi lagu samaynayo Tehraan. Waxa ayna mar walba ka digayaan in hubkaas ay samaynayaan ay joojiyaan, sidoo kalena ay u hoggaansamaan wadamada kale sida Maraykanka iyo wadamada kale ee xuluufada la. Haddaba digniin culus ayay markaasi Iiraan soo saartay oo ku wajahan Maraykanka iyo weliba tallaabooyinka markaasi ay rabaan in ay qaadaan. Waxayna leeyihiin waa in Maraykanku ay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay rabaan in ay qaadaan, waa in ay ka feejignaadaan markaasi caawimaadda iyo garab istaagga ay rabaan in ay u muujiyaan Israa'il. Haddaba dhanka kale Israa'il haddaynu eegno, Israa'il waxa ay sheegtay in ay beegsadeen ama duqeyn ay ku dileen saddex sargaal oo markaasi ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Haddaba mid ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee markaasi u qaabilsan isku xidhka arrimaha dibadda, sidoo kalena ahaa sargaal markaasi ka tirsan Falastiiniyiinta Qudus, ayaa la sheegay in magaalada Quum ee koonfurta Tehraan markaasi ay ku dileen. Waa sida ay sheegayaan markaasi warbixinada ka soo baxa dhanka Israel. Sidoo kale waxa ay Israel sheegtay in laba sargaal oo kale ay duqeyn markaasi ku beegsadeen. Dhanka kale waxa ay sheegeen in Israa'iil mar kale ay soo laba kaclayn doonto, islamarkaana hadda ay tallaabooyin culculus qaadi doonaan oo ay ku weerari doonaan xarumaha ugu muhiimsan iyo istaraatiijiyadda ugu weyn ee markaasi ee dhanka Tehraan. Wararkan ayaa soo baxaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ee Israa'il aada uga calaacalaysay ee burburka soo gaadhay Tel Aviv iyo sidoo kale Xaa'ifa. Sidoo kale Ilaad magaalo lagu magacaabo oo ah magaalada ugu naqshada quruxda badan, sidoo kalena madaxda Israa'il hadda ay isku urursanayaan, ayay diyaarado drone ah ku weerareen saacado ka hor Iiraan. Haddaba waxaad moodaa Iiraan in ay hadda gantaaladii faraha badnaa ee markaasi ay u dirayeen Israa'il in ay kala yareeyeen. Maantana inta badan waxa ay ku weerarayeen xarumaha markaasi ay u arkaan in ay yihiin kuwo muhiim ahaa, diyaaradaha markaasi ee droniska loo yaqaan, taas oo ka dhigan in aysan rabin.
Iiraan in ay hubka si dhaqso leh ay markaasi ay iskooga dhammayso, waxayna rabaan in ay kaydadkooda sidii ay u sii ahaadaan, maadaama ay arkeen tabarta Israa'il iyo in aysan si weyn iyaga laftigooda usoo weerartamaynin. Iyagana hubkoodii cuslaa iyo gantaaladii waa ay joojiyeen oo diyaaradaha droneska ayay markaasi hadda ku weerarayaan. Dhanka kale, Iiraan, warbaahinada Iiraan ka soo baxa ayaa waxay xaqiijiyeen in koonfurta ee Tehraan maanta ay weeraro ku soo qaadeen Israa'il. Halkan oo lagu magacaabo Qum ayaa la sheegay in markaasi ay duqeymo culculus ay ka fulinayaan Israa'il. Dhanka kale, warbaahinada Israa'il waxay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey ay la kulmeen weeraro markaasi dhanka technologyda ah oo ay kusoo qaadayaan Israa'il, waxayna Israa'il rabtaabay dhaheen in ay beegsadaan xarunta internetka si isgaadhsiinta iyo aaladda wax loogu baahiyeba halkani ay uga baxdo. Balse waxay sheegeen in si weyn ay iskooga caabiyeen, sidoo kalena ay fashiliyeen weeraro markaasi ka dhan ahaa internetkooda oo Israa'il markaasi ay kusoo qaad. Haddaba Iiraan waxa ay sheegeen in saacadihii u dambeeyey weeraro lagu soo qaaday dhanka internetkooda oo la rabay markaasi in lagu beegsado, balse ay ka hortageen nidaamkooda dhanka difaaca, islamarkaana ay ku guuldaraysatay Israa'il in halkaasi ay burburiso. Dhanka kale, Ayatullah Cali Khamenei waa hogaamiyaha ruuxiga ahaa ee kacaanka Islaamiga Iiraan, waa uu dardaarmay. Sidoo kale saddex sargaal oo ah saddexdii ooga dambayn lahaa xilkan ama uu ku wareejin lahaa ayaa la sheegayaa in dhaqsa markaasi uu sii tababarayo, sidoo kalena uu shaaciyey. Waxa uuna yidhi maadaama isaga weerar dhan walba uu ku socdo, islamarkaana bartilmaameedka koowaad ee Maraykanka iyo Israa'iil uu yahay, in haddii meesha uu ka baxo raggaasi shaqada halkeedii ay kasii wadi doonaan. Tan ayaa ka dhigan istaraatiijiyad kale oo markaasi ay adeegsanayaan Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu dareemay baa laleeyahay xaalad amni oo halis badan kadib markii digniino iyo sidoo kale hanjabaado culus ay Maraykanka iyo Israa'il ay u soo direen. Haddaba saddexdii nin ayaa dhaqsa tababar loo sii bilaabay iyo qaabkii sida isagu shaqada u wado ay uga sii wadi lahaayeen, lacallaa haddii isaga la beegsado ama markaasi la dilo. Waxaana la yidhi saddex sargaal oo markaasi isaga uu dhaqso sii tababaray, sidoo kalena shaqada markaasi uu usii carbinayo ayaa jira, oo lacalla haddii meesha uu ka baxo aan loo baahan doonin in markaasi qof kale la raadiyo ama waddanka uu khalkhal galo. Qof markaasi hogaamiye aha ama markaasi muddo dheer hawshan gacanta kula soo jiray, markuu meesha ka baxo inta badan waxaa dhalata jaahwareer iyo in markaasi dhaqso dadku ay la qabsan waayaan jihaynta dadka iyo weliba dowladda. Haddaba maadaama Israa'il ay ku socdaan weeraro markaasi saraakiisha ugu sarreysa iyo madaxda lafdhabarto ah Iiraan la beegsanayo, waxaa la rumaysan yahay in Aayatullah Cali Khamenei uu noqon karo qofka hadda la dili doono ama bartilmaameedka koowaad u ah Maraykan iyo sidoo kale Israa'il. Iyadoo taasi laga duulaya ayaa dhaqso laga sii baaraandegay shakhsiyaadkii markaasi ee bedel lahaa Ayatullah Cali Khamenei oo ah 86 jir rugcadaa ahaa oo markaasi muddo dheer xilkan ama hoggaanka usoo hayay kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Dhanka kale, daawadayaal, haddaynu eegno sida laga soo xigtay telefishinka Ruushka ee magaciisa la yidhaahdo RT, waxa uu sheegay madaxweynaha ee Ruushka Putin, waxa uu yidhi: "Annaga iyo Iiraan waxaan nahay saaxiibo dhow. Kuwa arrintaas ka shakisan waxay rabaan in ay khilaaf naga dhex abuuraan. Waxaa mar walba ka dhammaynaynaa ballanqaadyadeenna, Iiraanna waan taageernaa. Kuwa leh waxaad qaban kartaan wax badan, maxaa ka dhiman?" Waxa uu yidhi: "Dagaal cusub maan gallaa? Dagaal waan ku jirnaa, mar horeba waanu ku jiray," ayuu dabcan yidhi. "Cadowga aan la diriraynana maanta waa kan ay la dirirayso Iiraan." Taas hadalkaas ayaa ka dhigan in Putin uu markaasi u ciil qabo ama xiiso badan uu u qabo in uu dagaalka soo galo, si markaasi Israa'iil isagana uu u duqeeyo, Hubkiisana markaasi halkaasi ugu bixiyo. Laakiin Iiraan ayaa weli markaasi dib u celinaysa Putin, oo waxa ay leeyihiin weli xilli nala taageero ama markaasi dagaalka nagula soo biiro oo nala caawiyo mana gaadhin, hanaloo kaadiyo. Putin waxa u micyalisanayaa ama uu sugayaabaa laleeyahay inta Maraykan ay ku lug yeelanayaan ama si firfircoon ay uga qayb qaadanayaan ee dagaalka Israa'il ay kula jirto Iiraan. Haddii marba la ogaado ama la xaqiijiyo in markaasi Maraykanka uu dagaalka soo galay, isweydiin male, shakina male in Ruushka ay markaas iyagana dhankooda ay ka geli doonaan. Haddaba daawadayaal, si cad ayay Ruushku markaasi ay u sheegeen mowqifkooda ku aadan dagaalka Iiraan iyo Israa'il. Wuxuuna Putin leeyahay mar walba waxaan garab iyo gaashaan u nahay walaalaheen Israa'iil, walaalaheen aan idhaahdee walaalaheen Iiraan. Iiraan waa saaxiibo, waa markaasi aanu wax walba iska taageero, waa saaxiibo aanu isdareen ognahay, waa saaxiibo wax walboo awoodno markaasi aanu ku garab istaagayno, ayuu leeyahay madaxweynaha ee Ruushka ee Putin. Haddaba tan ayaa ka dhigan in Maraykanka aysan ku degdegi doonin in dagaalka qayb ay ka noqdaan, islamarkaana ay la saftaan ee dhanka Israa'il. Haddaba xaaladdu waa ay adag tahay daawadayaal, Bariga Dhexena xaalad culus ayuu sii gelayaa. Dagaalkana ma u muuqdo mid markaasi wadahadal iyo waanwaan lagu soo afjari karo ilaa inta laga kala adkaanayo ee labadan midkood ay isdhiibayaan ama gacanta ay taagayaan. Haddii labadooda mid ay isdhiibayaan, waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa isdhiibi doonta oo hadda dhan walba markaasi laga curyaamiyey. Balse weli Israa'iil waa ay dagaalamaysaa oo duqaymo ayay ka wadaan koonfurta Tehraan, halkaas oo guule ay ka sheegteen saacadihii ugu dambeeyey, ayna sheegeen in saddex sargaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka halkaasi ay ku dileen. Magaalada Qum ee koonfurta Tehraan duqaymo ayaa hadda ka socda markaasi ay wadaan Israa'il. Dhanka Iiraanna diyaaradaha droniska ayay ku weerarayaan oo gantaaladii waa ay joojiyeen. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan iyo Israa'il, warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Ebe. Nabadgelya daawadayaal.